Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allahas ogolaashadiisa ku hadlayno, Allahas awal aakhir maarta bani aadam naga dhigaysan aan kula garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysay caaw, yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, yaa u digaysaa, dadkaad la hadlaysa waa kuwa ma maxaa isku dhacaya, waa maxay xil, yaa eedu qabataa, qabiil yaa ah, dowladu maxay tahay? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo xilkaagu inta uu la eg yahay eeddeeda ma qaadi kartaa? Dowladda ma madaxweynaha keliyaha? Hal beel miyaa dowlad ah? Shabaab dagaalkiisa yaa ka soo horjeeda? Habargir yaa eryanaya? Waxaan is iri Habargir waxa eryanaya dowlad maaha oo qabiil maaha, waxaan is iri waa Shabaab. Dadka may ka jilicsantahay Habargidir? Ma runbaa in cid walba u dhaaranayso? Hadalka Amiin Jeesow ma hadal xildhibaan baa mase waa hadal Shabaab? Marka hore waxaan qabaa cid kasta oo doonaysa inay Habargidir disho waa u fasaxan tahay. Cid kasta oo rabta inay qori ku qabato waa u fasaxan tahay. Waana soo dhoweynayaa, waan dhiiri gelinayaa weliba. Balse waxaan rabaa marka hore inaan la hadlo dowladda. Anigu dowladda Xasan Sheekh uma aqaano keligiis. Dowladda waxa waaye waa 70 xildhibaan, ra'iisul gudoomiye, 70 wasiiro iyo 5000 oo gobol oo dowladda u shaqaysa, 6000, 3000 oo macallin oo hadda la qoray, 20,000 oo qof ayaa dowladda ah. Waxaan rabaa marka hore inaan la hadlo caaway gobernatoraha gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha macnaha guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga. Xasan Sheekh Maxamuud wuu idin soo xulay. Magaciisa inaad ku dheeshaan oo karaamadiisa aad ku dheeshaan miyuu idin soo xulay Xasan Sheekh Maxamuudow? Inaad kor joogtayso waa shaqadaada. Laakiin caawa waxaan la hadlayaa walaalkay Madaale, waxaan la hadlayaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaan la hadlayaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waxaan la hadlayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, waxaan la hadlayaa gobernatoraha gobolka Banaadir, waxaan la hadlayaa intay soo xuleen. Hal xabaan rabaa inaan idin dhaho: Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, magacaaga waa ku dheeliyaan, sumcaddaada waa ku dheeliyaan, taariikhdaada waa ku dheeliyaan, taariikhdaada waa ku dheeliyaan. Walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda ha ku dheelina. Walaalayaalow, magaaladan ha ku dheelina. Ninka idin soo xulay ayay ka turjumaysaa shaqada aa haysaan. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa maaha. Sidaa awgeed waxaan taageeray guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan taageeray iyadoo ay ku dheggan yihiin walaalihiis, ay qaraabo yihiin oo Abgaala. Codkaygan ku biiriyey, waa garab istaagay. Waxaan idhi waa Madaale. Madaalow, in badan baad jirtay dalka dibaddiisa. Kuwii dalka joogay oo 60-ka sano jira oo 40-ka sano qoriga watay, degmooyinka ayagu ma magacaabanba weli. Degmooyinka weli ayagu ma aysan magacaabin. Degmooyinka kuwii Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa jooga. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Madaalow, 60 jiraa Xamar jooga eedu qabato waa 50 isgoys Muqdisho, isgoyskiiba saddex ilka madoobay oo eedu qabato oo nin walbaa 30 ilmaa uu leeyahay ayaa magaalada Muqdisho joogta. Waa Abgaal, waa Murusade, waa Habargidir, waa Sheekhaal, waa Soomaali, waa Hawiye, waa kormeere. Fiiri, Lix qofaan meel uga shaqaynaa, hal nimoo kormeeraha nala jooga. Intuu ugudbaa, intuu ugudbaa, intuu ugudbaa, intuu marba qofa u imaana. Waa 8 saac shaqadu. Saddex nin isgoys kastaba, saddex nin oo kormeerta. 8 saac uu shaqaynaa midkaanu, waa tegayaa, ilmihiisa uu aadayaa. 8 saac mid kalaa soo gelaya, habeenkii 4 saac uu ka tegayaa. 4 saac habeenkii midaa soo gelaya, subaxiina wuxuu ka tegayaa 6da. 6da midaa soo gelaya, 8 saac uu ka tegayaa. Wuu kormeerayaa. Waa nin yaqaana guddoomiyaha degmada, waa nin yaqaana odayga magaalada, waa nin yaqaana magaalada xaafad walba, nin yaqaana istaajinaysaa. Siday ku dhici kartaa, Madaalow, isgoyska Siinaay guddoomiyaha Yaaqshiid isagu laftiisu? Guddoomiyaha Yaaqshiid waa noocee? Guddoomiyaha Yaaqshiid qof noocee ah waaye? Haddii ou arkay meeshan in buuq uu ka taagan yahay oo ma mari kartid iyo buuq ay timid, muxuu gadaal ugu noqon waaye? See ninkaas xil u hayaa? Ma soo socdaa xabad lagu bilaabay sida Cabdixakiin Dhagajoon? Labo, guddoomiyaha Yaaqshiid ninka aan aqoonin ee isgoyska Siinaay taagan, yaa lagu ceebaynaa? Yaa lagu ceebaynaa? Se xil u astaahilaa Yaaqshiid? Ma waxaa laga waayey akhyaar 8 saac taagnaada iyo 8 saac iyo 8 saac, saddex nin isgoyska taagnaata, saddex nin? Waryaa, gabdho yaryar iyo kuwo ciyaala suuqa ayaad kumanaan kun oo doolar siisaa bishii. Saddex nin oo min $300 bishii la siiyo oo 8 saac shaqeeyay waa kuma? Waa oday hore, waa ninkii, waa guddoomiyihii Yaaqshiid. Soco, gudub. Seven in lala dhex istaagan yahay suuqa haddii Ilaahay kornaysiinay. Xasanow, sumcaddaada ay ku dheelayaan. Xasanow, dowladnimada inaad oqoonay muujinaysaa. Xasanow, waa ku ceebaynayaan kuwaan. Xasanow, wax waa baratay, laakiin isgoysi loo istaaga maadan baran. Kii ka shaqay lahaa oo shaqaas kuu qaban lahaana maadan xulan. Yabahow walaal, qori maadan wadi jirin oo ninka la dhihi jiray Madaalo, qori maadan wadi jirin. War madaxweynaha ceebaynina. War Xasanow, qaab aan kuu taageero ma aqaan, qaab aan kuu taageero waa ka sila ah. Xasanow, qaab aan kuu taageero waa ka sila ah. Lacagu kuuma dhaqna oo lacagtii kaa baxday. Hal midna waa rabaa inaan dhaho saaxiibkii Mahad Salaad, midaan meesha kale. Mahad Salaadow, nin nabad sugida oo dhar cada oo dadka u sheegaya dhar cadaan ahay dhahaya, yaa soo tababaray? Yaa soo tababaray? Inta qofoo ii sheegtay ma malay kartid. War bal dabagal, Mahadow. Nabad sugidaan ahay, dhar cadaan ayaa bistooladaa waxaa wata halkaas. Bistoolada waxay ugu jirtaa ninkii la dhihi jiray Cabdi Dhaanto, Muqdisho dhex socdaa, bistooladaan wataa. Saa u socda ma aragtid? Saa u socda ma aragtid? War waxa ar dowladda sidaa loo dhaamo, ar dowladda sidaa loo dhaamo. Cabdi Dhaanto bistoolada oo wato ma dhar cadaa isaguna? Hadduu dhar cad yahay, saa ma loo dhaqmaa? Qofka dharcadkaa 50 sano xataa lama ogaado, 50 sano. Shalay waxaa lagu dilay meeshii la dhihi jiray Taleex. Dharcadaa ahay mogta aniga haa, ogow yaa dharcadaa ahaya, aniga dharcadaa ahay, bistooladaha lagu faanayaa. Ar waxa nabad sugid maaha, ar waxa nabad sugid maaha. Mahadow, sumcaddaadii ku dheelaya. Yaa kuu xulay? Yaa kuu xulay, Mahadow? Iska xul oo iska beddel, oo waxaad heli kartaan kuwa ka waaya aragsan oo waqtigu tababaray oo waqtigu waxbaray. Waxaan rabaa marka mid inaa idhaahdo, Madaalow, ina adro macaan, waxaa ka timid dalka Masar, intelligency leedahay. Dharcadka Masar jooga soo u dhaqmaa. Madaalow, mar labaad waxaan kaa codsanayaa, waa ku tilmaamayaa caawo, talana waa ku siinayaa. Xilka aa qaaday eeddiisu intay la-eg tahay oo eedaha ku qabanaysa. Xilka aad qaaday eeddaa qabata. Xilka aad qaaday nin eeddu qabataa kuwa magacaabay. Haddaad intaa garan weysay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa waaye waa mar loo noqoy waay, mar loo noqoy waay. Madaxweyne Xasan Sheekhaa ku soo xulay, eeddaa qabata. Dad baa dad badan oo ehelkiisaa oo Hawiye kalaa oo Abgaal kalaa ayaa ugu caraysan. War eedda ninka laqaad magacaa jiri, war ninka eedda laqaad magacaa jiri, war ninka eedda laqaad magacaa jiri. Magaalada Muqdisho waa sidaan, wallaahi anigaa la ii sheegaa oo Shabaabku waa sidaan. Fiir magaalada Baydha, Kismaayo, qofka soo galaa waa la daminanaa, guriga ujaarana waa la ogaanaa. Waa kii maanta la qabtay wiilkiira oo haddii Ilaahay kuri mushunguliga ah, waa kii maanta la qabtay. Magaaladan waa free, waa la iska soo galaa, waa la iska joogaa. Ogaada.
Xasuusna u haysta, horna waa idin idhi. 5 maalmood ka hor, maxaa idhi? 4 maalmood ka hor, bajaajyada Muqdisho jooga, Xasan Sheekh iyo Madaale iyo Mahad Salaad iyo Yabooh iyo guddoomiyaalka kale iyo midka haddii Mursado meesha ku-xigeenka iyo kuwa kale dhammaantood iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha kulligiin iyo taliyaha amniga gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo booliskaba, anigoo Finland duurkeeda joogaan waxaa idin sheegay mootooyinka waa ka shallayi doontaa. Weli ma la isgaarin, weli Farmaajo ma imaan, weli doorasho lama gaarin. Bal ogow, waa diyaarsan yihiin, bistooladay haystaan, waa askar. Waxaa laga keenay Baran iyo Laascaano iyo Beled Xaawo ayaa laga keenay. Waa dhooban yihiin, waa 5000 oo mooto isku xiran. Wallaahi bilaahi, waa riyoonaysaan Xasan iyo Mahado, riyaa ku jirta. Markaasaa cunug bistoolad sinta ka laalaado oo haddii ilay kuree Cabdi dhaanto, bistoolada saan u wato maarta, ha arag, bistoolad saan u wato, bistoolad saan u wato. War dowladdu show ma aha. War dowladdu waa gacan dheer tahay. War dowladdu waa gaadmo badan tahay. War hal xabaa idin sheegayaa maanta, babligaa idinkaga sheegayaa. Waagii aan Amxaarad la dagaalaynay, wallaahi bilaahi tollaahi inaan baa idin sheegay, 20 qof oo meel fadhiso shaha cabaysa ayaan hal nin oo cusuboo aan ka shakin oo soo dhex gala aan saa garabka uga qabanayni. Markaasaan la istaagayni ayadoo dadka shaaha cabaa is ogaan, dadka shaaha cabaa ayadoo is ogaan. Markaasaan gees u bixinayni. Haye, mawaalan tahay? Ahaa, adima waalan, adima waalan. Aniga ma waxaas noo sheegaysaa? Intee ka timid? Ya, xaggee u socotay? 20 qof saas markaan u qabano, u istaajino, tin camalaan u siibayni. Yaa nabad sugidna baray annaga? Yaase nabad sugid baray tarbuunka dadkii taagnaayo Ceydid ilaalinayay? Yaa nabad sugid baray dadka Kismaayo jooga? Yaa nabad sugid baray kuwa Gurceel jooga? Yaa nabad sugid baray kuwa Gaalkacyo jooga, Puntland iyo Galmudug? Yaa baray kuwa Boosaaso jooga? Waryaa, dadka markay dadku dalka marka dad leeyihiin oo deegaanka dad leeyihiin, waxaasaa dhacaya. Ninka tooreyda wata oo tooshka wata oo iska dhigaaya ciyaal weerada iyo midka cirbadda isku turaya, dhammaan waxay u shaqeeyaan Farmaajo iyo tiimkiisa. Xilligii Farmaajahana la sameeyey dalkan waa la rogay, bedeladuu rabaa. Ma garanaysaan meeshaa qabsateen? Magaciin jiriye, magaciin ba aan leeyahay. Mar dambe haddaan asaa ku socotaan, waxaan rabaa marka inaan dhaho: Armadaalow, armadaalow, ha ku dheelin karaamada iyo sharafka Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaboohow, ha ku dheelin karaamada iyo qiimaha ninka ku magacaabay. War Muxudiin Warbacow, gobolka Banaadir aad joogtaaye, madaxweynaha sharafkiisa ilaaliya iyo dowladda qiimaheeda. Meel kale ma joogtaan, Boosaaso kama talisaan. War Xasan Boosaaso kama taliyo. Xasan hadduu ka taliyo Soomaaliya, Malaascaano iyo Boosaaso gambane u dhaafay dowladdan joognaa, maxabaddaa ka dhici lahayd. War Xasan Soomaaliya kama taliyo. Meesha uu ka taliyo Muqdisho waaye. Meesha Ingiriis iyo American iyo Australia ay ku maamuusayso Muqdisho waaye. Yaa faraha ku haya? Laba midaa idinka rabaa. Xaafadda Kaaraan beelaa iskale, rag iyo dumar hadlaayoo leh bateriyaa dabada la iska gelinaa. Ma xaafadday caayayaan? Ma beeshay caayayaan? Ma madaxweynahay caayayaan? Ma xayeysiin Shabaabbaa? Maxaa loola jeedaa? War maxaa loola jeedaa? War maxaa loola jeedaa? Waxaan rabaa inaan mid dhaho, middaas iyadaa waxay ku noqonaysaa oo gaf ku tahay guddoomiyaha degmada, gobernatooraha. Gobernatooruhu waa Abgaal, guddoomiyaha degmada Kaaraan waa Abshir Kaaraan, madaxweynuhu waa Abgaal. Degmada Kaaraan dabadaa bateri la iska gelinaya, bateriya isoo baxay, fag, bateriya isoo baxay, dhac. Ilaah idinku dhaarshaye, maxaa loola jeedaa? Maxaa ula jeedaan? Qabiilkii waa caayaysaan, degmadii waa caayaysaan, isirkiina waa caayaysaan. Ma waxba ma xukumi karno, mana astaahilno waayo. Maba idna fahminba, maba idna fahminba. Yaa kuu imaanaya oo kaa beddelaya? Yaa kuu imaanaya oo kaa beddelaya? Wax madaxweyne ka fiican oo gobernatoore ka fiican oo guddoomiyaha degmada ka fiican oo aad heli lahayd maxaa waay? Ma aqaano, wallahi ma aqaano, ma aqaano. Waxaan rabaa weliba xaafadaasu xaafadaha waa ka bedel. Kaaraana la yidhaha, hal beelaa iskale, beel qaasaa degan.
Qof kale lama degano Soomaaliya. Say ku dhici kartaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Markay ka soo harto intaas, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwa adiga kaa liita ha xulanini, kuwa kaa waaya aragsan xulo. Xasanow, shaqadaa u baahan tahay shaqo jaamacadeed maaha, shaqo PhD maaha, shaqo master maaha, shaqo doctor maaha, shaqo simad maaha. Xasanow, shaqadaa u baahan tahay waxay tahay nin xaafadda yaqaan, dadka yaqaan, indhahooda yaqaan, deegaanka yaqaano, eeduna qabato. 54 isgoys waay. Xilligii maxkamadaha la tiriyey, min saddex nin ciidanka kale ha joogeen oo kormeer ah oo hawsha meesha ka dhacaysa iyo qofka la gudbinayo iyo qofka la daynayo xukuma, oo qofkiiba 8 saac u shaqeeya u baahan tahay. Meeqaa way 53, afar isgoys oo min saddex qof waa 162 qof, 162 qof. Wacalaykum asalaam, Cusmaan Buuso.
Waa ku salaam, walaalka Jamaal. Weligaa maaragtay okiyaalo nin ugu jira raadiyahay okiyaalaygaa oo dhahay?
Maya.
Waayahay, waxaa muddo badan wax badan ayaa socday oo gobolka Banaadir ku saabsan.
Inta ii sheegto hoosii kor igu sheegtaan ku jirnaba.
Waxaan kaa rabaa marka wax il haysta ilaala ka dhana la yidhi. Waa system markuu yimaado oo isbedel yimaado, waxaa la rabaa tiim cusub. Dadkii shalay balkan qaribaya ayaa weli gacanta ku haya. Isla xisaabtan ma jiro, isbedel ma jiro. Waxa oo eedda lala daba joogaa waa dad kooban.
Fiiri, ninka leeyahay Madaale, ninka leeyahay Madaale, shir kasta markuu qabsanayo saaxiibkay Caliyara waayo uu leeyahay. Caliyara iyo Amiin Josowna waxay leeyihiin beelaha waa inay kacaan oo aarsadaan. Muqdishoy ka dhex leeyihiin Madaale ma
Iyadoo maana haddii waxa la sameehayo waxaa la yidhaahaa maaragtay kicin dadweyne iyo iska horkeen laba bulsho, may faham?
Okay, Caliyara wuxuu soo qoray waa in ay beesha Gaaljecel aarsataa. Ninkii la dhihi jiray Madaalna shir markuu qabsanayo Cali saaxiibkay waayo uu leeyahay. Maba fahmin bixilka loo dhiibay.
Waxa meesha ka muuqda waxa waaye marka khayr mas-uulnimo iyo isla xisaabtan.
Ma xilka loo dhiibay maba uusan garan, walaalkay, xilka loo dhiibay ma garan.
Maba qaadi karayo mas-uuliyaddeedu.
Ina lillahi.
Sababtoo ah ilaa ay hadda gobolka Banaadir waxaa looga dhowrayay inay matalaad yeelato oo ay maqaamkeeda ay banaanka u yimaado, waxa waaye dhibkan inay ku jirto. Maalin walbana la sumcad dilo, maalin walba bajaajley la dilo, maalin walba ciyaal weer lagu gumaysto, maalin walbaba dowladda la sumcad xumeeyo. Sidaas ujeedadu waa intaas.
Horta marka hore maxaa la maalmihii hore maxaa la barowday mataqaanaa, Cusmaan Bullow? Maxaa la barowday mataqaanaa? Askari oo isteelihii Muqdisho oo Soomaaliya leh oo calankii leh ah wuxuu leeyahay Laascaano Somaliland ha dhacdo, Muqdisho ka dhex leeyahay. Waa la fiirinayaa, caadiya loo arkaa, mushaaru qaadana.
Waa kasii dartay hadda saraakiisha oo wadamada dibadda lagu soo tababaray maaragtay, waxaa lagu hayaa ciidanka Somaliland ay haayaan garaadadoodii iyo aqoonsigoodii iyo baasaboorkoodii ayaa lagu hayaa.
Hal midaan rabaa, Cusmaan Bullow, Cusmaan Bullow, ana hal xabaan ku xanuunsadee, ma ila yaabtay? Ma la yaabtay? Xaafadda Kaaraan waa beel shaatigeed, ma garatay? Beel qiimale shaatigeed waay.
Aad iyo aad.
Gabar iyo wiilaa filin ka soo. Gudoomiyaha degmadu waa Abgaal, taliyaha booliiska nabadsugidda waa Abgaal, taliyaha booliiska degmadu waa Abgaal. Maxaa laga wadaa kelmaddaas? Maxay noqonay? Soo caay maaha? Maxaa la samaynaya? Yaa ka dhicinaa yaa Cusmaano? Waxaan rabaa marka inaan dhaho Cusmaan waa ka go'ay. Nuxurkaa marka ka hadlaa waxay tahay, horta middaas waxaan rabi lahaa inay caay ku tahay beel dhamay, caay ku tahay. Cidda warkaa soo duubaysa hala dabagalo. Saaxiibkii Abshir Kaaraan ha dabagalo, gobernatooraha gobolka Banaadir ha dabagalo, beeshoo dhan ha dabagasho. Caayay idinku tahay, gafay idinku tahay, waxba ma astahelin idinku tahay. Magaalo kale kaalama hadla aniga, xaafad kale kaalama hadlin, waa xaafad loo yaqaan beel. Isku soo duub, waxaan rabaa dowladda midaan ka rabaa nabad sugid, nimanka leeyahay, nimanka tooshka wata iyo toreyda oo daroogada isku dura. 5 sana Farmaajo samaynaya, 5 sano Farmaajo samaynaya. Gabadhan ku waaya hadda isku duraysa irbaddii, saa isugu duraysa, 15 jir, 17 jir baa isku duraysaa. Daawadaas waa la keenay.
Dhaqankii waa la xumeeyey. Ummaddan waxaa loogu talagalay sida loo baabi'iyey dadkii opportuniska loogu tegey Indiya iyo sidaa awgeed. Waxaan rabaa qadka ayaga go'ay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii Ilahay kuu roon yahay, inaan kuu sheego ummaddan. Marka cidda aan ogeyn meesha ummaddan la geeyey xilkeeda ma mateli karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo: Madaalow, war Madaalow, war ma og tahay magaaladan waxa lagu sameeyey? War daroogada la keenay ma og tahay? Fiiri, kumanaan kun oo reer Muqdishoha waxay u baahan yihiin inta la qabto in badda lagu daadiyo, sida Jaynuhu ay sameeyeen. Lama hay karo gabar dhallinyaraa oo 17 jira oo cirbad inay isku durto maha aan joogi karin, wiil askariya oo cirbad inuu isku duro ma aan istaagi karin, nabad sugid dharcada oo dhahaysa anuu nabad sugida ahay, dharcada ahay, oo dadka u sheegaysa. Cabdi Dhaanto oo bistoolad magaalada ku dhex socda oo xarakaynaa. Waryaa, dharcadka Kenya joogaahu, wallaahi baan 10 sano aad ogaa karin, 10 sano maqaayadii cuntada ku cunayaan, waa kula socdaan, waa kula joogaan, waa kula sheekeynayaan. Dhar cadna yaan lagu dheelin, xaafadaha Muqdishona yaan lagu dheelin, sumcad dadkan yaan lagu dheelin. War magaaladan dad ha yeelato. Laba midna waa dhihi lahaa: ciddii wax garanaysaahu, ciddii wax garanaysaa maamul goboleedkeeda ha maal gashato, ciddii wax garanaysaa Cadalaha maal gashato, oo Hobyaha maal gashato, oo Xarardheeraha maal gashato, oo Galcadha maal gashato, oo Masagawaaha maal gashato. War meeshaan waa meel baktiday oo dad weysay. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa madaxweyne ku tahay oo ku karaamaysan tahay oo aan kugu difaaci karnaa oo aan kugu taageeri karnaa in aad xulatid kuwa adiga karaamadaada kor u soo qaadaya, kuwaan karaamadaadii ku dheliyaan. Mar labaad waxaan ku soo celinayaa, Madaalow, caawa waa kula talinayaay, sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh sidaa dhulka ula dhacaysay ka bedel. Yaba ahow, sumcadda dadkii ku soo xulay oo macal Xasan Sheekh ka mid yahay ka bedel saa dhulka ula dhacaysid. Gobolka Banaadir kuwa jooga war ka bedela, war degmooyin cusubna hala magacaabo. Waxaan rabaa inaan usii socdo hal mid kale. Dowladda mid baan su'aalayaa. Waxaan rabaa dowladda inaan su'aalo. Dowladdiiyey, nin xildhibaana ayaa wuxuu yidhi ha la isoo baryo ee dadka ha lasoo afduubo. Waxaan ku faraxsanahay nin Salebaan in la afduubay oo qoryo lagu haayo. Waxaan rabaa ninkaas caaway cidda haystaa ha disho, cidda haysaahu ha disho. Bal geeri inay wax dhibee iyo inaysan wax dhibayn si loo ogaado, in bal Habargidir oyso, wixii la rabaa ha lagu sameeyo. Waaba la dilaba ninkaas, markii qoryaaba lagu hayaaba, xaafadaa qabsatay. Midna waa codsanaa dadka Habargidirta, midaan ka codsanayaa: hal qof oo gaal jecela oo shacaba, hadduu xidid kula yahay iyo hadduu kula ganacsado iyo hadduu meel kale joogo, qof shacab oo gaal jecela waa dhiban yahay, waana dulman yahay, ha taaban. Hal habaan ka codsanayaa: Salebaan waa awoodaan, Amiin Jeesow ama dowladdu ha soo qabato ama adinku soo qabsada. Waa daciif aan bini aadan ahayn oo shabaaba. Midna waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhammaantood, Hawiye iyo Soomaaliba, 95% dhulkii Habargidir xor waaye. 95% dhulkii Habargidir xor waaye. Macallimiinta 50% aan helaynaa la dhiibay. Lacagta dalka ku socoto dhismahana 50% aan helaynaa. 20 degmana waa dhisanay. Dekada baabuur nooga soo degaysaa. Shabaab dagaalkiisa saan u bilowna way ma joojinayno. Amiin Jeesow ama Habargidir qabso ama dil ama jidka u gal ama laay, boqol boqol u laay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, intaa ma fahmi waaye. Xasan Sheekh Maxamuud intaa ma fahmi waaye. Xasan Sheekh Maxamuud intaa ma fahmi waaye. Xasanow, dhaktar baa tahay, dhaktar, professor dhaktar aad tahay. Dadka intay ii soo dacwoo lahaayeen, ani halli ii soo dacwoodo. Dadka qabsada, Habargidir qabta. Goormaha Habargidir dowladda noqotay? Xasanow, dowladdu Habargidir waxay ku taageertay oo walaalaha Xawaadle deegaan Habargidir inta u tageen dagaalka uga soo bilaabeen, oo Habargidir horey Shabaab dagaalka ugu bilowday. Waa dagaalka Shabaab wax caawa Habargidir lagala dagaalaya adiga maaha. Waxaa nala dagaalayna waa Shabaab. Habargidir oo qabiilana Qofna lagama qabsan karo, qofna si lagama yeeli karo. Iyadoo hadda qabiila ayaysa Xasan Sheekh adna kuu baahnayn, Habargidir waxay rabtana samayn kartaa. Laakiin midaan kaa rabaa, inta Laascaano taageersan Xasan Sheekh Maxamuudow, babligan caawa kaala hadlaya adii dowladdaadaba. Caliyara wuxuu soo qorayaa waa in loo aaraa oo beeshii qabsatay loo soo xiraa ayuu Muqdishona dhex joogaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Caliyara free xataa maku dhahay aniga, free Caliyara wallahi maku dhahayo. Caliyara iyo Amiin Jeesow labadaba xaq waxay u leeyihiin. Waa awoodaa Xasan Sheekh Maxamuudow cid wallahi u aaray inaan la arkin, ama dadka iska dhicinaya dadka ku fasax, ama dowladdu sharcigeedu wax uga qabato. Aniga xaaskayga Gaaljecel waaye, Gaaljecel sharaf iyo kalamaan u hayaa, imana xiranayaan aniga oo haddii Ilaahay guroy, haddii Ilaahay ima xirayaan aniga waa ogay tolkay. Laakiin midaan rabaa, ninka xidadka ay la hayaan oo ay xireen, khayr Allaha siiyee, ha dilin caawo, dila ilma adeeraalo dila, bal in Habargidir u dhunso dila. Waa idinka codsanaya, dila walaalayaalow, maba noolee dila, ha sii daynina. In la sii daayo ma astaahile, dila, maba astaahile in la sii daayo. Marka waaba xirteenba, nin la xiray oo la afduubtay oo qoryo lagu qabtay oo meel la geystay, waxba ma gooye, hala dilo. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, Amiin Jeesow waa guulaysatay. Annaka caawa xaalkeena garaaba waaye, dowladdii annakuba waa liidanaa. Caawa Shabaab waa faraxsan yihiin. Intay Shabaabka taageersan caawa maxay leeyihiin? Alla Ilahay, meel xun bay maraysaa, 9 bilood beelihii baa is afduubanahaya. Xaggee la iska afduubana? Waxaan codsanayaa qof kastoo Habargidira, qofka Gaaljecelka ixtiraam. Shalay maahe dorra, nin Gaaljeceloo Haram cada ayaa gabar Habargidir oo sacadoo jaad gadanaysa inta marduuf jaada ka dafmaagay ay ka daba ordo waxba dhab ku siiyey. Shalay maahe dorra, ma la xumayn. Markii la qabtay Gaaljecela waa la iska sii daayay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Amiin Jeesow af luuqad Gaaljecel kuma hadalin, laakiin Gaaljecel oo dhan waa ka aamuseen, waana fikirkan waa la qabaan. Waan hubaa in ardaal tira badan ay ku jirta Habargidir, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waa ka xumahay in hal qof oo ka daba hadlaa aysan jirin. Dowladdaa xiratay Cabdalla Muumin Shabaab waaye, Cabdalla Muumin daalim waaye. Badqabka shaqaalaha, badqabka Shabaabka, badqabka ciidanka, badqabka baalkii wariyaha, badqabka wariyaha maxaa la dhahaa? Magaalada Muqdisho waxaa ku noolaa bajaajlaydii, waxaa ku noolaa dadkii shacabka ahaa. Everyday madaxa laga jebiyaa, miinaa lagu dilaa, qaraxaa lagu dilaa. Badqabka wariyaha, wariyayaa la dhahaa. Huus qabiilkee wariyaha? Haddii Amiin Jeesow wariye Shabaab u hadlaaya oo u doodayo, dowladdu ay waxba ka qaban weyso, Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda aan taageersanayn waxay noqonaysaa bac khafiif. Ogow, dhulka ugu dheer ayaa Habargiir joogtaa oo Soomaaliya meel kasta ah. Mana ahayn Gaaljecel oo saakay dhulkiisa Shabaab haystaan in haddii Ilaahay ku roon yahay, in haddii Ilaahay ku roon yahay Gaaljecel meeshii garab la sii lahaa inuu Amiin Jeesow ka shaqeeyo, in haddii Ilaahay ku roon yahay dharbaaxa aysan qaadi karin inay ku dhacdo. Waxaan codsanayaa dhammaan beesha Habargiir ka codsanayaa nimankaas raaxidadkeeya, qof shaksiya oo shacaba oo Gaaljecela waa dulman yahay, waa dhiban yahay, waa wareersan yihiin. Hal qof waxayaan laga yeelin. Kuwa Gaaljecelka oo ninkay xeedka ahaayeen qabtana waxaan ka codsanayaa caawa ha la toogto. Sharafaad leedihiin, ilma aanu caawa toogta si Amiin Jeesow bal meesha gala aan u ogaan. Caawa toogta, laba qofna ku dara. Qori nin lagu haayo shaarkii laga bixiyey, anugu waxba uma aqaan, mana fiirinayo, mana dayayo, mana soo qaadanayo, mana sheergaraynayo, laakiin waxaan rabaa in caawa aad dishaan. Waxaan idinka codsanayaa adinkoo raacaya codsiga xildhibaankiina Shabaabka, caawa toogta. Codsiga xildhibaankiina Shabaabka adinkoo raacaya, caawa toogta. Weligay gardarro iyo dulmi ka badan. Waxaan leeyahay Habargidir maxaa laga rabaa? Ilaa Shabaabaan haysta, ilaa Shabaab annakan haysta. Wallaahi bilaahi tullaahi, Hawiyaha waxaan dhihi lahaa, war annaka Habargidir waa noogu jirtaa, oo Xamar waa noo shidan tahay, oo Shabeelle Hoose waa noo shidan tahay, oo Galmudug waa noo shidan tahay, oo dibadda waa noo shidan tahay, oo Afrika waa noo shidan tahay, oo meel kasta maqaayadaan ku haysanaa. War Shabaab aan iska dhicinno, Habargedir Shabaab waxba kama qaadayo, Daar Amiin Joso Shaaban waxba kama qaadayo. Ilma adeerayaalow, danteena qabsada. Haddaa gara weyseen, soo maaha? Ninka Saleebaan waa dhintay, Allah u naxariisto. Dilan haddaabtiin Siciid maxaa dhihileed?
Horta Jamaalo, waan ku salaamay. Horta waxaa lasku haysto horta hore dadka haddaysan fahamsaneen, maaragtay. Waxa haddaysan fahamsaneen dhib weynaa jiro, Jamaalo. Haddaba Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo golahan wasiirada, maxaa la dhahaa, ninkaan Xamsana leeyahay iyo waxaanoo dhan dowladda hadda joogto, waxaa laisku haysta haddaysan fahamsaneen, ma aqaan qaab loo faham. Jamaal, horta meeshaan waxaa jiray rejiimkii hore ee Farmaajo, sidii bajaajtii ku dhex jiraan darawaliin waaye, iyagii oo ciidankii meel walbay ku jiraan. Okay, marka Farmaajo wuxuu samaystay micnaha, aniga I don't know Xasan Sheikh waxa uu xeerinaayo, dowladdiisa waxay xeerinayaan gobolkan Banaadir un. Fiiri, wasiir dhan iyo ra'iisul wasaare dhana maanta dhan gobol Banaadir intaa joogaa iyo maxaama war gobol Banaadir. Horta ani waxaan codsan lahaaba gobolkan Banaadir iyo dowladda federaalka horta in la kala saaro. Gobolka Banaadirna shaqadeeda gaar u qabsato, dowladdan iyo ra'iisul wasaarahan iyo xukuumaddaana shaqooyinka qaranka ayagana qaar qabsadaan. Ma aqaan maanta dhan iskuul inta joogaa iyo ra'iisul wasaare iyo ani I don't know, maba fahamsanayba. Laakiin waxaan midda aan la yaabanahay oo aad aan ugu soo celceliyo oo aan xataa qofka markuu ku weydiiye xataa oo kaa gara helayo, Jamaalo, oo jawaabna aada siin karna, waxay tahay Farmaajo shalay waddankan asaa xukumaayay. Ma dhacday inta uu Farmaajo joogo, iska dhaaf shir looga soo horjeedo beel dhan oo maqaam sare leh oo Abargidir ama Abgaal ah shir ay uga soo horjeedaan in Xamar lagu dhigto? Horta hore ma dhacday oo mise ma dhici jirto? Ma la carqaladeyn jira? Haa. Ma dhacday intuu Farmaajo joogo wiil ama koox intay is abaabuleen oo Farmaajo dooni meena oo inta guryahooda looga daba tagay lasoo xirxiray oo la dilay? Waa arki jirnay, oo inta la jir dilo Godka Jilcowi meel walba la geeyo. Waxaan arki jirnay Farmaajo page waxaa looga sheegaya inuusan magaalada Muqdisho uusan joogi karin oo lacago badan lagu dhiibay, sida Goobjoog oo kale oo mucaaradtee noqotay oo idaacad dhan aa lacag lagu dhiibay sida loo
Iyo yarkaan hadda loo magacaabay hanti dhowrka qaranka.
Ha, iskaba dhaaf. Marka shaksi inta Xamar joogo ama page leh ama youtuber ah in uu Farmaajo wax ka sheego magaalada Muqdisho, weliba Farmaajo u dhalay, ma dhici jirin baraada. Marka gaal dil gartiisana sii sidee ku dhacda? Marka waayaha maanta waxaa lagu leeyahay gaari tabana ah waddan laiskugu dhuftay iyo see waaye. Jamaalow, bal arag meesha, fiiri dowladnimada uu Xasan Sheikh uu sheegaayo iyo dadka uu sheegaayo. Gaariska koowaad waxaa siinayo xukuumadda. Fiiri, waxa waa in la isqaybiyaa, qayb loo daayaa baraha bulshada. Fiiri, ninaa wuxuu leeyahay biskoolda qaabkaa wata arag, anii Daahir Cali Sowkee ku qurxoon cunugaan iscadeey iyo meesha. Fiiri meesha ma waxa horta anaga waxaan rabnaa, Jamaal, war dadkaan see ku nabadgaan institutionka wada oo u yaalo institutionkaan, see dadkaaneet u kala nabadgalaan, see uu xor ugu noolaana qofkaan magaalada Muqdisho gobolka Banaadir degan? Institutionka marka laga shaqeynayo bari bulshada iyo waxa dowladnimada daciifinayo iyo dadkan iyo midkaan xitaa oo wagardha oo Ingiriiska laga wado oo Daahir Calasow ku ballansanayo, maxaa la yidhaha, ii sheeg, Xamar iyo in adeerow gacali waxaad moodaaba meesha dhanba inaa anaga u noolnahay TikTok iyo saan waaye iyo barabagando been ah. Fiiri, ma dhici karto inta xaafad ama meel iska abaabulo dowlad 9 bilood jirto oo fiiri oo qaraxii laga yaraaday in haddana aan jaanis sii siino. Fiiri, waxaa jaanis la siinayaa oo aad loo buunbuuninayaa dadkii dowladda jawaasiista ugu jiray. Fiiri kuwa maanta ku dhiiranaya. Jamaal, waxaan kuu sheegayaa dhibaatada jirta oo haysata oo dowladdan ee haysato ee soo lagu soconayna kuu sheegaa. Ninkii bil ka hor iyo dhowr wiil ka hor meeshaan ee Lester oo kasoo caynaya yadkii wagardhaceed aa magaalada Muqdisho lagu casumo. Weliba Daahir Calasow wuxuu sii leeyahay, waxaan casumaha uu leeyahay in Allah intii abkeeni iyo faraceeni iyo asalkeeni xataa dowladdii iyo maxaa la dhahaa Xabshiikh cay fiir Xabshiikh iyo decayn, laakiin isir nacaybkii ku jiray ayaan wuxuu leeyahay maanta hebel iyo hebel iyo hebel ayaan casumaad dowladda oga wadaa Xamar, anaa tigidkooda soo dhiibaya. Abu maxaan meesha ku dhacna? Basiiri heerkaasa marka anaga dowladnimada u arkoonaa. Marka kii anaga isir nacaybkii loo dilaayay oo lagu diganayay oo 1000 qof markii meesha lagu dila dhahaya Hawiya saas ka argoosanayay oo Farmaajo taageeraya, qabiil ku taageeraya, maanta markii airportka VIP da laga soo dejiyo, hotel Dakala ama Hotel Jazeera oo 150 lagu sexda la seexiyo, maxaa markaa dareemaya dadkii magaalada ilka madoobayaashii oo markii oo minraaya iyo maxaa la Badbaado Qaran geela qalanayo ciiddii difaaca galay oo iyagana darbijiif ah oo.
Si sahlan lagu dilaayo, weliba si sahlan oo dhash la siinayo laga tagaayo. Marka xaggee? Okay, marka waxaa marka in isku qabad waxaan rabnaa marka inaan isqabadsiino xeere iyo fandhaal. Maxaa la dhahaa? Inaan wax la isqabadsiiyaa fiican. Ma dowladda marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa iyo tiimkiisa ma waxay noqdeen in u alalaasta naagaha garoobadii waxaan u keenaa iyo Daar Cali xaruntii dhammeyd iyo dowladnimadii iyo institutionkii iyo wixii aan ka dagaalameynay? Haddii ay jawaasiistii Farmaajo iyo Fahad iyo ugu jiraan, maxaa la dhahaa, hal wasaabay ku wada jiraan ee meelihii dowladda ka jilicsan tahay, meelihii dhibaatada soo gaari karta la fiirsanaayo oo magaalada lagu wareejinaayo, bulletproof inta la saaro weliba la wareejinayo, kaamiro intay duubanayaan habeenkiina marka hoteelka imaadaan Fahad Farmaajo wasaabka ugula jiro, ma dhici karta, Abuu Macaan. Wax dhici kara maa. Aniga dowladda haddaan taageero waan taageera, haddaan kasoo horjeesto wax macnalahan aa weliba day aan uga soo horjeesan karaa. War waxaana anaga lagu sameeye mana qabato waay. Laakiin kuwii nacaybkii oo maxaa la yidhaha Xasan Sheikh iyo dowladda iyo isir nacayb oo manacaybkooda ahaaba, isir nacayb aana ahaynba, wax tabasho, war maxaa tabanay la yidhahdo, xataa war deegaan ma lagaa haystaa? Maya. Maxaa dhacay? War madadaa lagaa lahay? Maya. Laakiin isirkaagaa necbanaha iyo adigaba aa necbana. Kuwii ahaa in Xamar lagu soo dhaweeyo, kuwii dagaalamay oo Badbaado Qaran oo sabab u ahaa in Xasan Sheikh uu kursigan kusoo noqdo, oo sabab u ahaa waddanka inay ka dhacdo doorasho, oo sabab u ahaa magaalada raggiina banaanka ay fadhiyaan derbiyada, xataa $1 ay bajaaj ku raacaan, ilmahoodiina waa iskor saaran yihiin, shaqa la'aanay la hoynayaan. Kuwii soo caynaya Xasan Sheikhna shaqooyin iyo dad ee weliba fiiri, xataa waxaa la ii sheegay, Jamaalow, ahaata ilaa hadda oo madaxa ila xanuunay, dad ay wataan ay leeyihiin dadkaaneet annaga shaqaha lanoo siiyo, dadkii Farmaajo u qaylinayay, isirkeena soo caynayay oo hadda Xamar joogo oo Daar Calisow oo number one ka yahay oo asaga wato, madaxa soo wada saartay. Qof walboo daciif ah oo anagana dilaya qof Hawiya soo wato. Iska dhaaf, anagu Hawiyadan Daar Calisow waxaas dhan meesha ma taalo, laakiin mana qabato dowladdan. Maad Salaad, Maad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha ogaadeen, hadday iyaga ceshan laayihiin kursigooda iyo ra-iisul wasaarnimadooda iyaga u taallaa, wax iga gala male. Laakiin ani waxaan sheegaa kuwa aniga igu matala, kuwa maxaa la yidhaha macnaha iile, kuwii aan macnaha iyaga oo ii lahaa aan macnaha annagaa u sameynay, raggii macnaha u yeela dhiigooda dartood u daatay in meelahan duruufeysnaa oo biilka Farmaajo ka goostay. Marka inta noo keeno oo haddana la yidhahdo waa kana oo la dhahay dowladnimadaa idin bareynaa, waa marka barnaamij laga dhigaa. Maxaa dowladnimada? Ninkaan ani isir ahaan uu ii neceb yahay, dowladdii wax naga dhexeyn kara male. War dhulkaygaa joogaa, Shabaabaa la dagaala, mawjiyadda iyo maxaa la dhahay barnaamijkayga yaa liiga wareejinin, ciddii sagaal suuqooyiga u taala. Laakiin aniga Shabaab iyo cadowgii iyo dadkii iyo deegaankaygaa xoreena. Maalin marka afar cunug inta la keeno la soo uma jeedid waddanka inuu xor yahay, anagu taatiin oo kale meeshii in faan cidlaa. Abuu Macaan, waxaan aan codsanaa in xisaabtan waa qaldantay. Waxaa la yidhi alif waxay ka qaldamaa, la yidhi albaqara kuma saxmato. Dowladda bilaawgeediiba haddii ciyaalkii CBB da ahaayo Farmaajo u shaqayn jiray iyo xarmihii dowladda haddii lagu wareejinayo, anu waxaan qabaa baashaan niyo ma haysan karno. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay CBB iyo dadka isir ahaan kuu neceb ayaa xaqiiqoobeedu, sababtaa nin wax soo ogaaday oo hore usoo maraa tahay, nin baash ku cusub tahana ma tiid. Maa maxaa Salaad waxaa leeyahay hore inaadeero gacaliye, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba waxa wax ku anfacaya kuwa ku anfaci doonana waa og tahay. Laakiin Daahir Cali Suuyi kuwa lamid ah inaa ka soo dhawaysto, casuubto oo yidhaahdo kuwii adi shalay ku caynaya mahad kawaanla ku dhahay inuu haddana asaga sii casumo, waxna qabta maaha. Laakiinse adaa ka jawaabi doono, dowladdiinaan iyo xukuumaddiinaana ka jawaabi doonto. Markaan intaas kusoo gaweynaya, Jamaalow, ma aqaan waxaan ku sheegay.
Aad mahadsan tahay, Libax. Waxaan rabaa inaan dhaho magaalada waa 54, 54 isgoys, min saddex nimay rabtaa oo min 8 saac shaqeeya, waa 24 saac. Waxaan rabaa 24-ka saac, 8 saac, 8 saac, 8 saac. Waa kormeere, waa nin yaqaana degmada, waa oday, waa nin kala garan kara dadka, waa ilka Madoobe magaalada soo joogi, waa waaye arag maarata Badbaado Qarana. Xasan Sheekh Maxamuudow, Mahad Salaadow, Madaalow, Yaboohow, mid kalow, mid kalow, mid kalow, war akhyaar kale, war taladan aan dhiibaya aniga maalmo ka hor waxaa idin sheegay 5000 oo mooto isku xirnaa jirto Farmaajo ifaadaysin leeyihiin oo Caliyar og yahay. Magaalada dhex bartikeedu Caliyar wuxuu la taagan yahay. Caliyar ma idinla tahay inuu Habargidir necab yahay? Caliyar ma idinla tahay in Habargidir ula dagaashan yahay? Habargidir hala qabto uu Caliyar leeyahay. Wuxuu ku bilaabay: Habargidir maxay haysaa? Habargidir maxay haysaa? Habargidir maxaa isbedeloy gaartay? Habargidir xaggee joogtaa? Habargidir maxaa ka dhaca? Soo u waday oo u waday, wuxuu leeyahay maantay waa in Cabdalla Muumin loo araa. Caliyar asaas dhahay, magaaladu dhex joogaa. Ar wax dowladnimo ma taqaanaan? Sidaan dowladnimo maaha, ar sidaan dowladnimo maaha. Wallaahi aan hogaamiye ku-xigeentaa lagu samey jira.
War Saalax, maxaa dhihi leed?
Niyow Jamaalow, horta adiga iyo dhegeystayaashaadaba waxaan wax yar falaqaynaynaa oon tusaale yar ka bixinaa. Aniga ninka la yihahda Cabdalla maxaa lagu heestaa? Cabdalle muxuu sameeyey?
Yaa haysta? Ciddaa haysata? Qabiilka haysta?
Horta qabiil ma haysta ninkaan, dowladda haysatee. Horta ninka la yihahda muxuu ahay? Horta Gaaljecel waa soo dayey ninkii.
May, miyuu daayaba? Inuu daayaba maahan kaas. Already waa la dilay already, qoryaa lagu qabto, soo maha?
Horta way soo dayey ninkii, odayaalaha keentay, horta waa
Horta war waxaas daysma lama dhaho. Fiir, waxaas daysma lama dhaho. Kaas waa gumoobay. Fiir, ninkan qoryaa lagu qabtay, waa nin xilida banaana la geeyey, dharkaa laga bixiyey, qoryaa xabadka laga saara, soo maha? It's already
Waa qaladay sameeyeen.
Fiiri, fiiri, shalay fiiri, aniga fiiri, aniga Gaaljecel xeelkayga waaye, waa dad ehelkayga aan jeclahay, ma garat? Waa dhiban yihiin, waa dhiban yihiin, ma garat? Aaday u dhiban yihiin. Laakiin midaan ka hadlaha waxay tahay maqaayadan Habargidir laga dilaayo waa midda Xawaadle laga dilaayo, mala socotaa? Waa Shabaab dagaalkeeda.
Waa ogahay, waa ogahay, waa midaan habeen dhawaad kuu sheegay, waa midaan habeen dhawaad kuu sheegay. Niyo waxaa meeshan taallaa kuu sheegaa. Cabdalle markii aan tiis horta kow kaaga bilaabo, Cabdalle khudbaddii uu jeedinayay dib u dhegeyso. Cabdalle wuxuu yidhi kelmadaha ugu darnaayo ugu adkaayo ku hadlay waxaa ka mid ah dowladda iyo maleeshiyaadkeedu yidhi waxay samaynayeen si loo ogaanin ayay saxaafaddu afduubayaan oo yidhi ay saxaafaddu afqabanayaan. Maleeshiyaadkiyaa waa marka.
Okay, saxaafadda odayga Xawaadle iyo odayga Gaaljecel iyo odayga Hawiyo kale marka la dilo aan cidda dishay waxba soo su'aali karin ee dowladda la hadlayso waa saxaafadee? Xaggee joogtaa?
Horta maleeshiyaadkiyaa waa horta maleeshiyaad wuxuu ku tilmaamayaa waa
Waa macuusley, waa macuusley.
Iyo macal ciidanka rag xataa waa ku diriyey, wuxuu ka reemay iyo Macawisleydo. Dagaalka waxa ku kalif adigana waa ogtahay, asigana waa ogyahay, anigana waa wada ognahay dhibaatada ku kaliftay. Xagga ii dhig, xagga ii dhig marka, xagga ii dhig marka. Niyaa markaan runtii sheegayno, annaga Hawiye haddii nahay, Hawiye badanaan daacad ka ahayn dagaalka oo mashaakil wado. Ilaahayna ha ka baqaan, yaynana dulmin, yaynana dulmin.
Okay, horta midaan kuu sheegaa, caawo horta Xawaadlihii dhulkooda xoraystay horta gobonnimay caawo ku leeyihin, gabadhoodana guurle, soo ma?
Dhulkoodii kuwiiga deganaa inta loo gudbay ee dacwad.
Maya, shalay 15 baabuuroo macaawinaa oo baxday dhul Xawaadlihii aada, soo mahayn?
Intay kale aaday waa dhulka kale aadi karee dhulkaan.
Maya, kama wado meel kale aaday, kama wado. Waxaan ka wadaa dhulkii waa la dhisayaa, horumaraa la samaynayaa, macallimiinta waxaa ka qaybsanaysaan, ceelalaa qodanaysaan. Intaasaan Gaaljecel la rabnaa, soo maaha? Oon Mursado la rabnaa, oon la rabnaa Raxanweyn, soo intaa maaha?
Ma fahmaya inay xaqoodii ay qaadan lahaayeen, meeshay ku qaadan lahaayeen, weelkay ku qaadan lahaayeen. Weelkan wasaqoodii kale iska soo dhaq ee wax ku shubo iyo wasaq dhiigdaa ku haysanaa meesha taala marka ugu horeyso.
Ma awoodaa nin xildhibaana oo Habar Geera inta meel soo istaago inuu dhaho ree hebel hala soo afduubo? Sax miya? Ma dhihi karaa?
May dhihi maa nin Habargidir, dhihi maa nin Habargidir, dhihi maa Habargidirna hadda Gaaljecel ku diyamayso. Hadda ay dhex dareeraanoo Gaaljecel walaadihiisa iyo hantidiisa dhan ilaa Galmudug dhex martaa, ilaa Boosaasi u safartaa.
Maba ahaba in la taabto, xaq uma laha in la taabto, in la taabtaba xaq uma lahanba.
Maba rabtaba, maba rabtaba in la taabtana ma ahanbo oo fikrad yeesoo lagu taabto dad maba ahanbo, mana wax jirana ma ahan. Yeesaa asaa kolba lagula xisaabtami doonaa, dibaana loo xisaabtami doonaa. Laakiin waxaa meeshan yaallo, walaalow, nimanka la yidhaahdo cidda aan ka dhalano Hawiyaha, Hawiye walaalow qaarkood wayna xasdaayaan, dulmiyay wadaan walaalow, taasna walaal laguma ahaa karo. Galmudug qeyba kamid eh, Galmudug qeyba kamid ahaa kamid eh, oo Raxsanka Beledweynaha kamid eh, xujay nagu wadaan, mashaakilay nagu wadaan walaalow, Ilaaha jooge.
Hubaa yimid, hubaa yimide. Fiiri, midaan kuu sheegaa horta, Saalaxu, mid ogow: sanadkan ninka Shabaab ka adkaada ah horta Soomaaliya ka talinaa. Horta abshirayso, sanadkan ninka Shabaab ka adkaada ah Soomaaliya ka talinaya. Hadhowna waxaa la dhihi doonaa waagii dagaalka anaa ku jiray, anaa bilaabay, anaa wadi, ma garat?
Waaba leeyihin hadda nin deegaankayga lama duqey karo, xabadna laguma ridi karo, lama duqey kari jiri. Hala go'toomiyey dadkaana cuntada halaga celiyey markii la yidhi dadkayga la dhammaynaa taagan iyo nin taaganbo Xawaadle igu soo duulay ah, weerar igu soo qaaday, Xawaadlii asiga xoreynaya weerar igu soo qaaday taagan.
Inaad horta midaan kuu sheego, fiiri, fiiri, ninka jooga Shawo jooga ee gaariga qaraxa Shawo ka soo baxa ee Buulo Barda soo aadaya aan kaa celin karin, waxba ha ka dhegaysanin. Waa macduur, macduur waay.
Eedayba Wallaahi bilaa qawaariji wahay, inuu qawaariji waa ogahay. Idaacadda wareysanaysa iyo weriyaha wareysanaya Xamar joogo, asiga qolada khawaarijta la dagaala kamid eh. Horta meesha ay ka qabtaan dowladdan, weriyahaas wareysanaya, idaacaddaas wareysanayso, meesha ay ka qabtaan.
Dowladdan waa duleeshaa, meel weynay ka duleeshaa. Dowladdan waa duleeshaa, wallah waa duleeshaa, wallah. War leefaan ku jira, Cabdiqaadir Faarax, leefaan ku jira.
Okay, marka Cabdulla kuwaas uu doodaya marka.
Hay Saalax, ka bax, ninkan kalaan ka qabanaya. Saalax, soo gabagabay Saalax. Hay Saalax, waa mahadsan. Hay Cabdiqaadir Faarax, maxaa dhihi lahayd?
Jamaal, Jamaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo asxaabta ku jirta meesha waa idin salaama, Jamaal.
Wacalaykum salam waraxmatullahi.
Salaanka bacdi, oo dowladda annagaa iskale, annagaan u baahan waa laakiin waxaad moodaa dowladdeeni sidaan ka rabnay oo ahayd yani inay shaqo u qabato dadkii ayada keensado doortay inay shaqo u qabataan ka rabnay. Waxaad moodaa inay waxyaalo kale ku mashquusho dowladda oo maaragtay sidii macnaha laga filaayay ma rajadu ay ahayd aysan u soconin.
Kuwii ay dooratayna, kuwii ay xulatayna waa ka liitaan, waa ka liitaanba.
Yani waxaa ku jira hadalkaada guddoomiyaha gobolka Banaadir oo iyo guddoomiyaalka degmooyinka oo aan shaqo ku lahayn qof la dilo iyo qof la dhaco iyo qof lagu dhibaateeyo magaalada Muqdisho, shaqaba maba ku lahanba.
Marka fiiri, ceebtaas yay ku dhaceen? Ceebtaas hasha ku dhec mayso.
Yani Xasanay u socotaa, wax waa xumayn Xasan lagu xumeeyahay. Waxaan u arkaa xumayn Xasan lagu xumeeyahay. Guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliska degmada iyo taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka, yacni wax shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin magaalada wax ka dhacaayo ma jirto. Ayaa Caliyas waxba ka qabayni, waxas wax ka qabayni bajaajo la dilay oo askari oo dilaayo maalin walba, waxas waxba ka qabayni dadka caadiga loo dilaayo. Wax ay wax ka qabaayaan ama ay shaqo ku leeyihiin ma jirto. Marka waa Xasan Sheikh ummadda ha laga hor keeno waay hadafku markaan u fiirsaday, wax kale ma jiraan. Xasan Sheikh ummadda laga hor keeno waay.
Marka Xasan Sheekh aniga busoo ag taagan maa waaga igu baryaa keliga ag taagan.
Xala Siinaa dagaala ka dhaca, Jamaal. Ma dagaalkaas ka dhacay Siina dadaa ku dhintay. Maanta laba wiiloo bajaajlaha la dilay, yacni askartiyaa dilayso. Aawa degmada lagu dilo dadkan? Aawa guddoomiyaheeda?
Fiiri, nin askariya, fiiri, nin askariya ayaa maalin kasta live soo gelaya oo militariya, markaasuu wuxuu soo qorayaa Jamaal Nuur wuxuu leeyahay Farmaajo u jecel yahay, runtiis waaye, Farmaajo aan jeclahay. Waa nin Habargeero cayra, ma garat? Muqdisho joogaa, dowladdan mushaaray siinaysaa. Fiiri, ninkaasu, ninka saas public la taagan, imisa dhibaato Muqdisho ka geysan karaa kula tahay?
Wax badan, wax badan, wax badan ku geysan karaa.
Imisa hawlu fuli karaa? Shabaabaa la iska fiirinaya hadday dowladda shabaab iska fiirinaysaa.
Askarta fiiri, maalin walba askartu maalin walba waxay dilayaan qof shacaba iyo bajaajlay dilayaan maalin walba. Waa la soo qabto maxkamadda laga waa hal qof lama dilo. Marka waa suurad xumo dowladda la suurad xumay haayo, waa dowladda iyo layska hor keenayo, dadka shacabka layska hor keenaayo, waa hawl isku xiran. Farmaajo kama dhammaan dowladdan maamulkeeda waa ka buuxaan. 90% waxa dowladdu shaqeeya waa Farmaajo. Dhammaantoodna waa isku xiran, ama boolis ha ahaadaan, ama degma ha joogaan, ama maxkamad ha joogaan, ama meel hoose ha joogaan, waa isku xiran yihiin. Dowladda in la suurad xumeeyo oo dadka shacabka ah iyo dowladda layska hor keeno bilow ilaa dhammaad waa intaas waxa meesha yaal, Jamaal. Askartu waa niman ceelqabayaala, waa eelay, waa jareer, waa daaroodkii jajabka ahay, waa qashin dhan oo ceel qabo. Dadka Hawiyaha meesha uu ceel qabo oo Keyrlaawe iyo Farmaajo iyo Faad ay samaysteen waay loogu talaga dadka in lagu dhibaateeyo waay.
Kuwii ogaalahaa oo magaaladan u dagaalamay oo magaaladan xoraystay oo Shabaab ka bixiyey oo ilaa Siyaad Barre bixiyaa fafadhiya derbiyada.
Yani waa wax habeen kastaad ka hadasho oo wax qof dheg jalaq u haysan jirin. Dadkii Badbaado Qaran ku dhintay oo dowladda ayagoo maaragtay baalkii maxaan ku dhahaa dowladdii fajisada ayagoo la dagaalamaya dhintay ama dhaawacmay, iyo kuwii noolaaday oo Ilaahay uusan dilin oo noolaaday, intuba wax xuquuqay ku leeyihin dowladda mala. Waana yacni nabarka ku yaalla Hawiyaha madaxdooda waay. Daa'uuska nabarka ku yaalo u dhinta waay, waa nabarka ku yaalla dowladda Hawiya markay timaada meesha. Waxaa la jeclaysiiyaa Xasan Sheekh dowladdiisa, waxaa la xumeeyaa, waxaa la jeclaysiiyaa Farmaajo in loo shallaayo aa laga shaqeeyaa. Farmaajaa fiicnaay, Farmaajaa fiicnaay dowlad in la yidhaahdo aa laga shaqeeyaa. Xasan wuu fiirsaa arrinkaas. Waa ka xumahay Xasan inaan yidhaahdo wuu fiirsaa, laakiin kuwa la shaqeeya oo wada hoos fadhiya way u jeedaan arrintaa. Xasan maahan inuu biyatooni Ilaa meesha ugu sareed waddanka inuu maamulo maahan Xasan. Xasan shaqadiisu waa kooban tahay, waa saxiixe. Hawshan dadka qaba lahay way fiirsaayaan, raalliyana ku yihiin Xasan sumcadda in laga dilo, dowladdii sumcadda laga dilo, dadkana laga hor keeno.
Aad u mahadsantahay, Libax Cabaas. Leefaan ku jiraa, mogtahay?
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waxaan rabaa marka inaan walaalayaal inaan kusoo gabagabeeyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwii ku nacbaa shalay, midkaan dhulba wegardhaco Xamar la keeno, Daahir u keenay Shabaab iyo Hawiye, Shabaabaan taageersanow lahaa. Xasanow, ficilkaagi see waay? Dowladdaada noocee waay? Shabaab iyo Hawiye, Shabaabaan taageersanahay uu lahaa. Maanta Dahir meel soo Ikraan Tahliilaan raalli gelinaya. Fiir, fiir, raggii ragahaa oo markii aad tabarta darneed ku garab taagnaana darbiyadii taagan yihiin. Imagine, Xasan Sheekh Maxamuud. Come on, Xasan, Xasanow, istaag. Baryaa Xasan iga gaarsiiyey warkaan. Dadku waxay u haystaan Jamaal dowladda inuu yahay. Dad badan igu dhaliilaya, 2000 oo qof aa isoo wacaysa: "Jamaal, dowladda war nooga gee, xil nooga goob, wax u sheeg." War Jamaal kan waay. Xasan Sheekh Maxamuud, war Xasan Sheekh Maxamuud, war nimankii Badbaado Qaro, nimankii Badbaado Qara shaqa sii oo isgoosyada istaaji oo dalkan ayakaa kula leh oo ayakaa kaaga xaq leh. Xasanow, inaad jaamacad Muqdisho ka furato raggii sababta u ahaa darbayda fadhiya. Xasanow, madaxweyne inaad isu sharaxdo raggii sababta u ahaa darbayda fadhiya. Please, waryaa iga gaarsiiye warkaas, waryaa iga gaarsiiye Xasan Sheekh Maxamuud, waryaa iga gaarsiiye Xasan Sheekh Maxamuud, waryaa iga gaarsiiye Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan, madaxweynaga la hadlaya xarabki.
Halo, Jamaalow.
Leefaan ku jiraa, leef.
Waa ogahay, Ugaas Cali wayo, ma fahanta?
Ugaas Cali, maxaa dhihi leed?
Inaadaan horta waxaan ku hormarayaa nimankii reer tolkeen ahay oo Gaaljecel ahay oo ninkii Amiin ahaa uu maalin u gacan haadinayay.
Amiin, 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 haddii Ilaahay kuleeyahay waa
Digood gobasha kala baxay.
Tolkii waa ceeboobeen, ma iska dhaafno?
In adeerow, macnaha waxaan rabaa horta hadday Gaaljecel hadday wuxuuda ahayd macnaha Saleebaan raadin oo ay Saleebaan waxay qabeen kulley, anigu dowlad baa ka xirtay ninkooda Saleebaan, intaas awooddaas ma leh, macnaha intay qabiil qabsadaan inay meel ku xirtaane, inay xaal golojooga ka baxshaan wiilkaas gogashooda jiifay gabadhooda qabay way la taa, ma fahanta?
Haye, Amiin Joseph xaal ma yaqaana horta? Ragga xaalkooda ma ku jiraa?
Maya, hadday testaasu dhicin dee.
Amiin Joseph horta rag ma yahay? Horta rag ma yahay? Dhaqan rageed ma leeyahay?
Meesha horta meeshuu jidka jaraa'id ku qabanaya Xamar ahayd, dowladnimo darteed bayna ahayd inuu Xamar shir jaraa'id ku qabtay. Meeshu ma ahayn meeshaan la dhaho Leega ma ahayn.
Ko.
Waxa uu Xamar uu shirka ugu qabanayana waxay ahayd hadday qabiil qabiil tahay, wallaahi bilaahi kuwa uu wax ka sheegaya inuusan meeshaas ku qabteen.
Sax.
Ee duurkii bay dacyeyn lahaayeen.
Dowladda intaa fahmi weysa marka ma dowladda?
Marka macnaha intaas horta inuu isaguna uu fahamsan yahay ee dulmi buu dar Xasan Sheekh uu u daleeyahay, ma fahanta?
Hadda Xasan Sheekh cid walbaa u dan le. Fiiri, kii caayan hadduu soo dhaweysto, kii nacbaa soo dhaweysto, kii walaana iska eriyo.
Waxaan ogahana mataqaanaa horta sideeda doqonta midda taala maarkin oo wax walba inay kaa sheegto waa iska macquul. Waxa laba ah ee dhowrkii qof ee shakhsiyaadka ee dowladdan caayi jiray, madaxweynahan caayi jiray, dadkeena isirkeena caayi jiray, maanta inay ayagoo waxba hayn ay iska joogaan, anigu hadda waxba uma arka, ma fahanta? Ilaa talana uma dhiiban, waxna ima haya, moogta.
Ha, laakiin waa inaan laakiin fiiri, waa tribal agent waaye, ma garata? Waa ku dhibaataynaya.
Ha, laakiin
Shabaabka iska eegaysid, fiiri, fiiri, shabaabka iska eegaysid, ayakiya aan la shaqaynaa, ma garat?
Waanaga horta sida Shabaab waa niman shaatiya badan oo dad badan bay ka dhex hadlaan. Amiin Josow ama hadda ka mid ah.
Fiiri, Ilka Case ninkii la dhihi jiray, ninkii Ilka Case la dhihi jiray, ninkii Ilka Case la dhihi jiray, hal sano ayuu wuxuu u saarnaa gaariga Saadiq John isagoo Ilka Case la goobayo, ma garat? Fahad Yaasiin aan u saaray saacaddii la rabo in Saadiq John la dilay, ma garat?
Ha, markii la rabo waa run. Ninkii ah oo gobolka Banaadir guddoomiyaha ka ahaa, sidii loola daaqaya maalintaba boton lagu dhajiyey. Saa gabar gaajecla lagu naba. Macnaha waxaasoo dhan waan fahansanahay. Horta sideeda waxa waye dowladdaani oo way cusub tahay, qodxa badan baa ku dhegan, waana loogu talagalo, ayaan way rafanaysaa. Laakiin waxaan ogahay nin dul weyn oo dad leh oo hadaf leh waxaasoo dhan wuu ka dabaalanaya, ma fahanta?
Wallahi niyow, Soomaali heshiisa oo dowladda la heshiisa oo khayaaliya loogama dabaalan karo. Markii meeshaa Soomaaliya ma joogtaba. Soomaaliya waa taa islaynaysa saakay Gaalkacyo ilaa iyo meesha la dhihi jiray Laascaana aa gurmanayso, waa isdilaysaa. Dalkaasaa madaxweyne ka aysee u dhehe ma ka ihid.
Maya, dadka isdilaya waan ogahay. Horta sida nimankan la dhaho, macnaha dhibaatada hadda Laascaanood ka taagan, anigu horta waa ogahayo Isaaqa gacmuhu weli gacmuhu isku dhegan yahay, asaa gacmaha isku dhegan.
Dhib male, Isaaq waxba kama hadlaysay, dekadiisa iyo dhulkiisu waa haystaa Isaaq, asiga baashaalahay waxba kama hadlaysnay.
Maya, waxaa lagu dirinaya waa nin shaatigiisba, waa nin shaatigis Daaro, shaatigiisa la isku haystaa, ma fahan?
Dhuuntaa lagu dhegaya, dhuunteeda iideeyay marooyaan.
Marka anaga waxaa leenahay, walaal, ha sii dayn, saas ugu dhegan.
Ha sii dayn, haddaad sii dayn annaka nagu soo baxsay inaad wahay.
Ha iska sii daynaa leenahay, ha iska sii dayn. Kuwii dan deegaanka lahaana ma garan in ayaga maaha waxa lagu dhegan yahay qoortooda ee lagu maran yahay oo laga shisheeyo lagana sokeeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa soo hartay walaalaheen Hawiye. Hawiye waxaan leenahay dowladdiinnii waa haysataan, dalkiinnii waa haysataan, ururkii yararka ahaa laaya ku wada dhiigbaxa ku wada. Waxaan leenahay xoogaaga dawacooyinka meelaha taagan oo nacasyadayo dadkeenna ah ayagoo qaylinaya laga soconaya.
Aad umadsantay libaa, guul iyo gobonimo ku rijinaya ogaas. Thank you very much.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Ilaahay ku reeyo, war anaga Habargidir waa noolaanay, war Galmudug waa noo shidantay, war maqaayado kale waa haysanaa, war caashaan ka cabaynaa, war nalacaba oo Shaab iska dhiciya oo wax goobta oo qorshaynta qaranka aada oo dowladda ka qaraabta. Haddaad diidaan qabiil Xijaar xataa waa yimid meeshii la dhihi jiray. Horta fiiri, ninkii Rooble caayey iyo Xijaar iyo Caliyare iyo Farmaajo iyo jamaahiirta iyo Jamaala isku meel taageeraya, muwaalanahay aniga. Midda kale, Hawiye midaan rabaa inaan dhaho, adkaatay adkaatay amid kuleeyahay, waa la murugay dhe, waa la murugay, murugtay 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 murugtay, waa la murugay, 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 waa la murugay dheh. Ha ha, qof Hawiyaa meel soo fadhiisana, luuqadaada yaan la bedelin, waxaadan lahayn ha qaadanin. Aryaa Hawiye, jah jah, waa la murugay dhe, murugtay oo murugtay, murugtay oo murugtay, waa la murugay. Luuqadda hooyada ay aabbaha, lahjadaada yaan lagu dhaafinin. Hawiye maskaxda xataa waa laga gumaystay. Mid miskiin ah soo galay, Abgaal way adkaatay adkaatay. Aryaa Abgaal adkaatay adkaatay, waxaa kaa galay? Murugtay murugtay, ha, waa murugtay, waa murugtay, ha, waa murugtay, saade maxaa kaa galay? Ya waa murugteeday, waa murugteeday, waa murugteeday, ha, laakiin adkaatay adkaatay. Aryaa Hawiyow, lahjadiina ha ka taganina, luuqadiina ha ka taganina, dadkiina ka warqaba, soo dhowaadha, gambar qaadha, muufahoodha, isku dhufdhow, faradhaqdha. Waa kuma ninkaan?
Waryamaan saaxiib, walaal, Allah inaa ku jirto ujeeda ama wax badanaa ku raadinaye, bal markaa Allah ka dhamayso.
Hayliba hayleefka laga maqlay ka bood. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa tolkay Hawiye. Waxaan rabaa inaan dhaho, adkaatay iska tuur, shuqul kuma lihid imika iyo eegada iska tuur maha iyo waxaad leedahay haddii Ilaahay ku roon yahay iyo ka gadaal iyo amakiin kasoo gadoomi. Gaaljecel isku hadal, xataa ha midka Hawiye ku hadal, handaandhe handaandhe. Imikada adkaatay adkaatay, luqada lahjad aada lahayn ha ku hadlin oo aabbaha uu isku hadli jirin, gun yahay xuntaa oo sawirtaa oo haddii Ilaahay kule waxba aan garanaynin. Murugtay murugtay. Kani waa Jamaal Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ku taageersanahay, yaanin keligay kugu soo harin. Xasanow, yaanin keligay kugu soo harin. Keligay oo saas le Titaanigoo degay anoo saas le in arkaan ka yaaba. Waxba iga maqli maysid, tale iga dhegaysan maysaan, adiga iyo tiimkaagu wareersan tihiin. Guddoomiye degmo waxba iga dhegaysan maayo. Dadkii ilka madoobayaalka waa dayacdeen oo dayacdeen oo dayacdeen, wallahi waa dayacdeen. Ma ixtiraamtaan, mana aadan ixtiraamin. Xasan Sheekh Maxamuudow, sharmuuto iyo khariis aad soo dhawaysanaysaa. Xasanow, aderow macaanow, xurmadlow, dowladdii nin karaama lahaa tahay, Soomaali heshiisa arki mayside. Marka ugu horreysa horta annaga Habargidir maxaa nala ku haystaa? Shabaab maxaa ula dagaasheen? Xasanow, adoo keligaa taagan, ninkan waa islana maahay, maxaa uga rabaa? Adoo keligaa taagan yaan waa la arkin. Muqdisho maamul ha yeelato, Xasanow, Muqdisho maamul ha yeelato. Xasanow, mayeeraanka yaan laga raacin. Xasanow, Soomaali cashuur dhiibta ma jirto. Meesha loo dhaaranayo waa Muqdisho. Dan guud waa Muqdisho, dhiig guud waa Muqdisho, bixiyo guud waa Muqdisho, ceeb guud waa Muqdisho, cay guud waa Muqdisho, daroogo guud waa Muqdisho, dil guud waa Muqdisho. Yaa iskale meesha?
Imaam u hadlaa male, ugaas u hadlaa male, nabadoon u hadlaa male. Annaka Murusadaa, Daguuro iyo Habar Maxamed Salebaan haddaan nahay, Habargeeriya Caayr, haddii Ilaahay kurooy wax buudhan mana la siin bahalkii Galmaha. Waxay dhaheen, war waxaas waxba laguma helo, war saas magaalo laguma dhisto. Muuse Suudi anaa u jawaabay. Aniga waxaa la yidhahaa garaadka soo dhawaada, soo dhawaada, Habargidiraan u jawaabayaa minaan bahalkii yahay. War waxaas ka warraba, ar wax dad ha yeelato, war dad ha yeelato. Annaka Galmaax, annaka kii kale, annaka kii kale. War waxaas magaalo kuma dhismayso. Dadka magaalada intay isku yimaadaan, war si guud magaaladan ha loo samata bixiyo ama ha laga guuro. Magaalo maahane, magaalo kasta waxaa lagu soo galaa yaa tahay, yaa ku yaqaan, yaa kaa damiina, qabiilkee ku soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuudo, anoo kula talinaya oo qaylinaya, wakhtigii kaa dhammaan, saacadda ugu dambaysa sanada hadda ku dhowdahay, wakhti kalaan kuugu darayaa, talaan ku siinayaa, waa ku tilmaamayaa, babligaan ka qaylinayaa. Xasanow, haddaan ka doonayo YouTube lacag daawasho, daawashadan ka badanaan samayn karaa oo ahlu qashin oo dhan jeceliyiin iyo been iyo haddi qalbi ka hadal. Caqligaan kaala hadlayaa oo caqligaan Hawiye kala hadlayaa oo dadka caqligaan kala hadlayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, war sidaan waxaa laga bedelo, war sidaan waxaa laga bedelo, war sidaan waxaa laga bedelo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, Habargidir waxaa loola dagaashan yahay Shabaabay la dagaashan tahay. Waxaa nala dagaashana waa Shabaab. Ninkan Wacayslana mahe. War Yuusufow, adigu ni waxaa iga rabtaa? Maxaa rabtay? Dhulka Wacaysle waa la qabtay, maxaa rabtaa?
Waa la qabtay, waa ku salaamaya riow Jamaalow Daahir Calasabo oo Maxamed Muuse ama waxaad ka dhigtaa Bargidire. Waayo bara waxaad igu diidantaha waxaa isle, laakiin ka gudube Xamar haddaan saa loo dhaafin ma shaqeeyso, Jamaalow.
Haye Yuusuf, Wacaysle Xamar, Xamar, Xamar sida ha loo dhamaan ku hayaa. Ceeldheer ma aadi?
Ceeldheer waa nabad, waa la tegay. Waa ninka la yidhaha mid waa saxayaaho, raaligelina waa ka baxaa inaan maalin dhaweed iri lama hayo Ceeldheer, laakiin waa la qabta Ceeldheer. Taasna waa ku saxan tahay. Masagaweyna waa la hayaa, waa ku saxan tahay ilaa Hara Dheere, ma faham? Horta anigu sidaydaba gartayda waa qaada, ma faham?
Waa ogahay, xaalku waa aboosto, xaalku waa aboosto. Wixii tale anaa dhiibaye, xaad iga rabtaa hadda? Maisii mayd garaace?
Maya, kuma mayd garaacaya, waa mahadsanta halkaa kahay, laakiin ku fahmi maayaan. Hal sano ka horan ku sheeg, kuma fahmayaan dadkan.
Maya, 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 anigu waxaan rabaa mataqaanaa.
10 sanaad ka horeysa dadka, 10 sanaad ka horeysa, ama adaa lagu soo celi ama dadkaa lagaa daba keena.
Dadka haddaan ka daba tago waa isla ku faynaahe, meeshaas dhexe aan isaga dhimaa.
Jamaalow, anigu wallaahi qofna guushiisa ma xaqiro, munaafaqadna ma aqan. Marka yani Xasan dadka la joogaahi waxa u sheegayo shaqadan sidaa ku socon mayso, Jamaalow, yaan been laysu.
Fiiri, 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 horta fiiri, dad ayaku isfiirsanaya. Fiiri, Xasan haddii laga rabo jidkaas ha la xiro oo jidkaas ha la furo oo birisaas ha la yeelo oo waddadaas dhagaxa laga qaado oo waddadaas dhagaxa ha la dhigo, cid halna Yaasiin ka yaqaana Yaasiin la'aanaa ku dhacda, soo maa? Xasan gobolka Banaadirnimuu u magacaabay, isagaa laga rabay inuu meeshaan keeno akhyaar.
Wuxuu yidhi hadda ka hor, wuxuu yidhi ma nimankaan khiyaar lahayn qowladda waxa ugu qunfusheen niman hadda ka hor gabar laga guursadayo arooskay si aan loo arkin nimanka guri oo layeeri ayaa la geliyaa lagu xiray moogta si aan dadka iyo sabta iyo meesha looga ark. Marka nin baa ku shirba, wuxuu yidhi ma nimankaan khiyaar lahayn qowladda waxa ugu qunfusheen. Yuusuf Madaale iyo tiimkiisu Xamar way ku dheelayaan, Xasanna dadkay ku dirayaan, ma faham? Waa xaqiiqo, way ku dheelayaan. Haddii Jamaalow ninka la yidhaho Ilaahay laga baqayo oon soo oon dadnimo xataa damiirkaynaan ogolaynta, ma faham?
Fiiri isgoyska Siinaay, Ilaahaan kugu dhaarsiiyey, isgoyska Siinaay oo uu halkan uga yaalla Hotel Mareeg oo aad taqaanay, miyaa laga waayey laba oday oo Abgaalahoo istaagto dadka taqaana? Maa laga waayey?
Nimankii maxaa caddaawe Cabdullahi?
War maya, laba oday, laba oday oo askariya, laba oday, laba oday oo askar inta meesha la istaajiyey inay dhahaan waa guddoomiyihii gudub, lama yaqaani, istaag, wax dhaha ma la waayey? Sabanka lagu taagan yahay tahay, ma la isku cayaara?
Waa dulmi iyo
Midda kale, ninka guddoomiyaha ayaa shiid noqday, isagu ma khayru masuula? Haddii meesha uu qori lagu tago, magaalo u noqdo, maska tago.
Maba yara hadda meel baad joogtaa.
Meel baad wadanaad joogtaa, meel baad ka shaqaysaa, supervisor baad meel ka tahay, ama ummad baad madax u tahay, ama adaa madax laguu yahay. Sheekh 9, 10, 30 qofood aad tihiin online wada taagan, ama mashiin ka shaqa ama operator mashiin ah, ama waxaad leedihin qof idin talis.
Oo soo wareega oo saas u wareegaya, saas u wareegaya oo saa u wareegaya, istaagin.
In mashiin ku shaqeeyahayo, in mashiin ku shaqeeyahayo, qofkii musqul rabo musqul loo diro, qofkii shaqada ninka la yidhaahdo ay yara daalan la bedelo, ninka la yidhahdo la nafiso. Saas dad. Marka haddii lagu yidhahdo ka waran Jamaal, mushaar iska qaado, degmadan adaa madax ka ah, mushaarkuna bishaa kuu soo dhaco, waxna ha ka qabana, gurigaaga mukayf ku jiifo. It's not fair, ma shaqeyso.
Fiiri, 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 10 taxi, shirkad 10 taxi aa supervisor leh. What do you mean?
Ha. War baabuur aniga nin wiil iyo anaa baabuur isla wan main driveran, ninka kala iga sarre, ninka kala iga sarre.
Aad iyo aad.
Ninka hoose aniga asiga wax laga weydiiya. Marka dadku maskaxdooda waa inay furaan. Xasan Sheikh maahine, dowladdu waa inay samaysaa. Xasan keligii dowladda wadi ma kariye, madaxda waa in lala xisaabtama.
Maya, fiiri, Xasan ninka dilaya, Xasan ninka dilaya oo tooganaya Madaalo waaye, waaba tooganaaba.
Madaale
Fiiri, Xasan Qoorqoor ma keensan, kuma eedaynayo. Xasan ma keensan ninkan la dhihi jiray midka Hirshabelle, kuma eedaynayo. Xasan ma keensan Axmed Madoobe, kuma eedaynayo. Xasan ma keensan midka Baydhabo joog, kuma eedaynayo. Laakiin Xasan Madaalow keensaday.
Madaale horta ninkaa hurdaya nin shaqa qabaha maahe. Walaalo, dadkaa laga bedel, haddii kale waanu isnacaynaa, waanu isdilaynaa. Abgaali Habargidir baa isnacayo, Murusade iyo Habargidir isku khataarmaayo, ninka la yidhaahdo Jajeelo iyo Baadacadda iyo Dagoodi baa isdilayo. Sababtay tahay shaqa xumadooda waa mafahad, waa isku khataarmayna.
Guul iyo gabadha markaa idin le waxaana maanta ku salaamaya Yuusuf Wacayslow. Waxaan rabaa inaan haddii ilay gurran yahay, kaasina waa ninka Wacayslow. Markuu gadaal joogo iska hadlaba ninkaan saaxiibkii waa fiican yahay, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, intaan garto waa garatay. Waxa kuu muuqdo indhaha kugu jiro cagaaran iska bixi. Waa abaar, maarso waaye. Xasan Sheekh Maxamuudow, maarso waaye. Xasan Sheekh Maxamuudow, maarso waaye. War Mahad Salaadow, maarso waaye. War kuweelaha iska bixiye. Kan diiwaangelinta idin jooga waa daalim, kan dadkaa u dirtaan waa daalim. Sumcadday kaa xumaynayaan. Mahad Maxamed Salaado, kuwa badan oo kula jooga sumcaddaadii ku xumaynayaan, wallahi sumcaddaadii xumaynayaan. Hadhowna ma inkiri kartid, adaa keensaday. Xas ninka la dhihi jiray taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska iyo taliya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo guddoomiyaha. War adeerayaalow, war adeerayaalow, ninka shaarka ha ka dhowqaynina. War ninka shaarka ha ka dhowqaynina. War odayaal ma jiraan miyaa sideedoo kale u hadli karo, dhihi karaa? War Xasan shaarka ha ka dhowqaynina. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Amiin Jeesow, waa mahadsan tahay sida aad Shabaab ula shaqaysay, annakana aad noo soo dhaweysay, annakana aad noo soo dhaweysay. Waxaan rabaa inaan Xasan difaaco oon Xasan hor ordo oon xurmad la Xasan Sheekh iska ilaadaan rabay, laakiin maxaan idhahdaaba, meelba uma socdaan. Ninka nin Salabaana maamaadan waa dhiiba xaalkeedii, maamaha way caadiya, iska qaata. Salabaan wallaq, Sacadu iska laq, cayr codanka iska laqa. Nin Salabaan oo la yihahdo, waxaa la yihahdaa Xirsi Maadhar oo aftahan ahaa, aa wuxuu yidhi: Xamar markaan soo galnay aa kulaha cayr waa isku hurdeen, Salabaanna waa isku hurdeen, waa USCD. Annaka Salebaana kulaha waa shakinay. Aryaa Sacad ma aragteen? Maya. Cayrow, Sacad ma aragteen? Maya. Aryaa Sarur, adnaka war xaanka ogahay dudub lahaye waa iska qoorraa. Salebaan waa socod xunnahay. Waryaa Sacad ma aragtay? Waryaa Sacad ma aragtay? Sacad waa baxsada kulaha, waa la celi waaye. Farax iyo dashamow shir kolaan fulna kulaha, xargaan isku xirxirnay, waxaan macwiis lahay. Farax iyo dashamow, ilaahu Cabdullahi Cawrare soo celi, waa baxsadeen. Iyagoo caadka sii galayaan dabada ka gelgelin halkaas suunka surwaalka bas soo ifaya. Farax iyo dashame yaa dhulka soo dhignu. Markay dhul ku soo dhaceen, cayra baxsay, madaxweyne la yimaadeen Cabdiqaasim. Meelba uma socdo kulaha cayr, lambar 4 taagan yahay, meel uu u socdo gurigaas wuxuu ku jiraa Xuseen Cali Salaad, meeshuu isaga tukana. Allahu akbar. Ar cayrow, dowlad uma socota, meel uma socotaane. Waxaan rabaa marka, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaan ku hor ordaan rabay. Haddii Ilaahay ku rooyay adiga Madaale, haddaa is salsalaamaysaan oo meelaha aad joogjoogtaan, Xasanow, maxaanba sameeyaa? Maxaanba cadow iska dhiciyaa? Maxaan wax curiyaa? Inaan inashatiifooyin curiyo, maqaayada aan shido, dad kale aan eryado, aan idin difaacaan rabi lahaa, laakiin meelba uma socotaan. Anoo Titanic keligii saarna arkay oo turumbo garaacanayo, tiri ti ti ti, oo Habar Sharmuuta iyo Khaniis iyo iningumeed Shabaabka taageersan ay gudbayaan.
Oo Amiin Joso Muqdisho ka dhex dhaaranayo, asoo af Shabaab ku hadlayo, waxna kama qabanaysaan. Xasan Sheekhna rag waaweyn, Farmaajo rag waaweyn oo xasaanada ka qaadi lahaa. Ar dowladda sidaa ha loo dhaamo, arwaxa biraha laga dhiga ama bac allow ma taliyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: Ilaahu rabbi raxmaanu Xasan oo daa rabbi oo Xasan ilaahu barakee oo Xasan oo dowladnimada Allah ku fahamsiiyo. War Xasanoo, waxa Maraykan iyo Ingiriis iyo dowladaha hubkaa kuugu imaanayaan Daaroodna maaha, Somalilandna maaha, waa intaan Hawiye oo aad xoraysay, waa Hirshabelle iyo Galmudug wax lagu ixtiraamayo iyo Banaadir. Intii ha dayicin oy kuga ag dhiman. Wallaahi Xasano, waxaa rabtaa in indhahaaga aad ku aragtid, indhahaaga inaad ku aragtid 6 bilood kadib Farmaajo Muqdisho laga soo dhaweynayo oo 10,000 oo bajaajoo Muqdisho uu leeyahay ay Farmaajo soo dhaweynayso. Inaa Xasano indhaha ku aragtaa rabtaa. Adaa ka shaqaynaya, waxba uma diyaarin, oday ma diyaarsan, dhalinyaro ma diyaarsan. War ciidanka Farmaajo taageersan oo maanta Muqdisho jooga Shabaabay la shaqeeyeen, waa ku dilayaan. War Caliyara wuxuu leeyahay qabiilaa lagu haystay, ha la soo qabto, Muqdisho lala dhex joogaa. Har dowladnimo sidaa xataa qabiilkaasaa la dhihi jirin, xataa USA saa la dhihi jirin. Wallaahi jabhadihii saas loolama dhaqmi karin. Ar waxa dowlad ka dhig, wax baqaafita ka daaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad buu u mahadsan yahay Amiin Jeesow. Hadday dowladdu waxba ka qaban weyso, dadaa wax ka qaban doona insha Allahu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin walba soo raba ha yeelo. Annaga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladdeenna waa taageersannahay dan qaran. Waxaan rabaa inaan u sheego iskoolaadka waxa Hawiye bisaa degan, danta guud Hawiye bisaa degan, maqaayadaha Hawiye bisaa iskale, dhulka Hawiye keliya waaye, canshuurta Hawiye kaa laga qaadaa, dadka Hawiye kaa la ceebaynaya. War ninkaa Majeertan xaw rabaa? War waa ka tegi lahaa wiilka Majeertan, waxaa iga rabtaa?
Salaamu calaykum Jumaalor, waa ka bixi rabtaa gawdhe?
Ha, waa ka bixi rabi, ha.
Ha, marka hal daqiiqsi nin horta waxaa tiri ninka la oran jiray, maxaa la lahaa, dowladda Xasan Sheekh. Horta meesha asaga dowlad u ah. Hadda fiiri, ninkaan la yidhaha Cabdalla Muumin waa la xiray, maxkamadii xukuntay, waxay ku xukuntay 2 bilood xariga, xabsigaa la geeyey. Ninka xabsigaa soo istaagay warkii maxkamad wuu buriyey. Muxuu taliyaha maxkamadda, muxuu ninka xabsiga jooga maal laga qaado xilka oo dad fiican loo dhiibto u dhiibatay meesha?
Warnigu ma aqaani anigu, maxkamadda ma lihiye. Fiir, maxkamad haddaan leeyahay, dowladdan intay joogtay dowladdu 200 qof xabad waa ku dhufatay, dable Caydiidoo xilligii Farmaajo joogana waa toogatay. Haddaan dowladda leeyahay oo anigu waxaan u dhiibanayo, maxaa dable Caydiid loo dilay? Dowladda dadka laynayse.
Meesha waddanka dee Xasana madaxweyne ka sirdoon uu leeyahay, waddanka waa dhisan yahay. Maxay tahay maalin kasta nin soo taagan afar nooc u xiran yahay, afar nooc qaraabo u xiran yahay? War Gaaljecel habeenkii laga dhicinaya qorgadoon waayo, wallahi billahi sallah.
Maya, Gaaljecel tolkeen waaye, laakiin caawi hal nimo ay qaraaba yihiin oo xiidahay inta qabteen.
Akhlaaq xumaha dee.
Hal nimo qaraaba yihiin xiiday inay qabteen, caawi qori ku qabteen layidhi. Free Habargidir, please, free Habargidir.
Maxaa soo qoraa free Habargidir, free fiirso oo isku dhex jira weli oo weliba Madaale mishaar ka qaato.
Madaale, Madaale wax jira maaha. War Madaale, Ilaahay Madaale waa ku habaara, wallah, wallah waa ku habaara.
Hadda waxay wadaa dadkii nabad nololeeya.
Waa ku salaamaya saaxib macaan. Waa Madaalow, aniga mushaar ma aysiis, anaa ku taageersan. Caliyaraa siinaysaa. Wuxuuna leeyahay waa in kacdoon qabiil la sameeyaa. War Gaal Jecel Habargidir waxma oo dhibaysee, dowladdan Shabaabka ku dhex jiro oo tribal agentiga adinkaa u samaynaya. Madaalow, Farmaajaa taageero u samaynaysa, adinkaa Fahad Yaasiin u samaynaya. Wallaahi dowladdiinna waxaa ka fiicnaa dowladdii Rooble iyo Alcadaala keliya ay ka talinayeen ayaa ka macno badneed. Ar dowlad ma taqaanaan Xasan Sheekho? Rooble iyo Alcadaala iyo odagii Sacdoo Dhabanacad ahaa 15-kii maalmood ay talinayeen ayaa ka qiimo badan oo Farmaajo joogay, oo nabad sugidda ay Farmaajo haystay, oo booliska Xijaar joogay. 15-kaas maalmood ayaa ka macno badneed Rooble, Dhaban Cad iyo Alcadaala, saddexdoodaas. Xasan Sheekh Maxamuudow, tiimkiinna Damul Jadiid waxaa ka macno badnaa Alcadaala, Rooble iyo Dhaban Cad. Saddexdaas nimaa ka macno badneed. 15 maalmood ay shaqaynayeen, Farmaajana afkay ciidda u geliyeen. 13-kii xildhibaan Daaroodka xanaf oo Mareexaan, Fahad Yaasiin afkay ciidda u geliyeen. Arlaandheeray ahaayeen, neeftay ku dhejiyeen ninkii Baydhabo joogay. Ciidan iyo dowlad iyo wax kasta haysataan. Arshidaasi ka bedele, arshidaasi ku bedele. Carraweel wuxuu fadhigan fadhi ku bedel. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaan ku taageero waa rabaa, laakiin keligay inaan kugu soo haro ma rabo. Ee raggaygii ilka madoobayaalka ah shaqaha la siiyo. Intaasaan la taaganahay public. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anugu waa idin taageerayaa, laakiin keligay waxba idinma tari karo.
Waxba idiinma tari karo. Ee raggii idin anfacayey 154 checkpoint min saddex nina. Waxa waaye saddexda nin ciidankay la joogayeen. Adiga qashish ma cabtaa? 1xBet baa dheshaa? George, adiga maxay tahay bambalkaa fiirinaysid? Gaariga qoraha ku taagin, shacabkaa xabadaynin. 54 isgoys waay. Saddex ninba waxay joogtaa hal hal isgoys. Waa akhyaartii magaalada lahayd, waa dad magaalada degan, waa dad dadka u naxaya, waa dad dadka yaqaana, waa dad luuqadda yaqaana, lahjadda yaqaana. War waa sidee? War Kismaayo Ogaadeenka jooga amni yaqaana, Hawiyaha Muqdisho joogana amni ma yaqaanaan. Xasan oo ceebay nagu tahay, war ceebay nagu tahay. Gurceel kuwa jooga amniga yaqaana, xagee ka soo barteen? KGB miya? Maaha. War amni waa naqaanaahe, dadka shaqada yaqaana waxaa loo diro. War ciyaalkan hooyadood dhalay ha laga bedelo. Warkaygaas maanta maydna fahmi doontaan, laakiin waxaan u leeyahay inaad fahamtaan 10,000 oo bajaaj oo isla socota maalinka Farmaajo imaan doona, ma 8 bil kadib ama 6 bil kadiba, magaalada Muqdisho dhan aad dhaqaaqi doonta. Xasan Sheekh Maxamuudow, subaxaasaad indho waaweyn taagi doontaa, waxna kuma diyaarsana. Ee Caliyare waa in la qabtaa, xabsiga lagu ridaa. Haddaydnaan yeelayna, haddaa idin tala dowlad mataqaana nuu kala wada iyo emergency. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.